Waa sanadkii saddexaad ay si xidhiidha u qabtaan dhalinyarada ururka Somyo xafladda abaalmarinta sanadka ee gobolka Awdal, taasi ay ku bogaadiyaan islamarkaasina bulshada horteeda abaalmarino ay ku siiyaan cidda ay u gartaan. Waxaanay habeennimadii xalay guddoonsiiyeen isboortiga Ayuub Kingi, MMTV, Abwaan Abraar, xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaanay kulmisay oo kasoo qayb galay haldooro kala duwan, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iskugu jira rag iyo dumar. Munaasabadani ayaa ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada ururka Somyo, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey barnaamijkan iyo ujeeddada ay u qabtaan.
Kulley la abaalmariyayaasha caawa annagoo Somyo aan abaalmarinayno ma aha keliya waxaan annagu iska soo qorqorannay oon isnidhi aan la jeclaanay inaan hebel abaalmarin guddoonsiino, laakiin waa xog ururin aan samaysannay, aan samaynay. Bulshada qaybaheeda kala duwan baan la fadhiisannay, waannu waraysannay, dad dhexdhexaada ayaannu la fadhiisannay oon weydiinnay bal halkaa ka warran, yacnihii dadkan aan caawa abaalmarinta ugu tala galnay waa dad ku soo baxay coday noocaasa oo yacnihii dee Soomaalidu waxay tahay wadar iyo waaxid iyo ma waalan, dee waaxidkaa waalan soo maha, wadartu qofka isku raacday ayaan ugu talagalnay caawa inaan halkan aan ku guddoonsiino.
Ururkan Somyo waxaan aasaasnay 2016 bishii sideedaad afarteedii. Xilligaasaan u aasaasnay in aan ka qayb qaadanno dhiirigelinta iyo dhallinyarada gobolka, in aan ka qaadanno qaybtayada, maadaama ay tahay dhallinyaradu cuudda ugu weyn ee uu dalku haysto. Marka nidaamkan maanta abaalmarinta waxaan soo bilownay 2018-kii, 19, 20-gii oo coronavirus ku jiray aunba oo laisku imi waayey awgeed baan u baajinay, laakiin waa barnaamij socda oo sanad kasta aan qabanno.
Ururka dhiirigelinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Somyo tiirarka u waaweyn uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah in bulshada haldoorka gobolkan ka soo jeedaa inaynu cimaamadno, sharafno, maamuusno, qiimaha iyo sharafka iyo milgaha ay leeyihiinna aynu kor u qaadno.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay iyo xubno ka mid a dadka abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Dhallinyarta Somyo oo anigu Cabdinaasir ahaan aan ka mid ahay, in sanadkii saddexaad oo xidhiidha ay qabanayso abaalmarinta oo ay guddoonsiinayso dadka mutaystay abaalmarinta. Somyona waxay garatay iyo dhammaan ururada kaleba waxay garteen inay ka qayb qaataan dhiirigelinta dhallinyarada.
Marka aniguna waxaan madasha runtii uga mahadnaqayaa oo aan u markhaati kacayaa inuu dadaalay oo shahaadada maanta telefishinka uu keenayna uu keenay waa Suxufi Cishqi weeye. Shahaadadaas waxaan ka dardaarmayaa inaanay noqonin mid gaabisa howlihiisii hore. Faraska waxaa usha loola dhaca waa inuu dheereeyo. Cishqiyo, shahaadadaasi waxa ay kuu tali doontaa inaad labanlaabto oo sanadka dambena isla bosishanka laftiisa aad soo cidhiidhsatay, insha Allah.
Waxaan dhiirigelinayaa dhallinyaradaasi shaqada wacan ee ay qabteen ee ay garteen inay dhiirigeliyaan haldoorkooda, dadka sida mutadawacnimada leh uga dhex muuqda bulshadeenna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Marka hadal badan halma buuxsho, aynu dadaalno, aanu wax akhrino. Somyona way mahadsan tahay.
Waan bogaadinayaa dhalinta isu xilqaantay Competence Awardka iyo Integrity Awardka intii taalkooda inay ka qayb qaataan ee Somyo. Madaalayaal noqdaan idin leeyahay idam alle.
Kolley ururada maxalliga ah ee ugu tabaca badan leh ee ugu shaqada badan leh ayay ka mid yihiin. Waanan ku hambalyaynayaa shaqada joogtada ee saddexdii sane ee u dambaysayba ay gacanta ku hayeen, iyagoo runtii mar walba dhiirigeliya qofka haldoorka iyo qofka qiimaha bulshadooda kule. Ee ka golo deegaan ahaan waanu garab joogsanaynaa, diyaarna waanu u nahay inaannu gacan siino, inaannu taageernaana waa lagama maarmaan.
Sida kale waxaan odhan lahaa un dhallinyarada sharafta badan leh ee barnaamijkaas uu qabanqaabiyey waxay waxtar iyo sumcad iyo quruxba ku soo kordhiyeen deegaankeenna. Iyagaa isa soo abaabulay, iyagaa iswada. Dhallinyarada gobollada kale way ka nasiib fiicay marka kuweena loo eego. Way ganacsatadu ma taageeraan ka aqoonta lihi in la garab joogsa loo baahan yahay. Halkaa maxay isugu keeneen? Waxay isugu keeneen ay waqtigooda ku soo lumiyeen.
Iyagoon cidna waxba kaga doonayn.
Waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada Soomiyo inay garteen wax badan oo dalkan ka dhiman oo gobolkan ka dhiman oo ah in la isdhiirigeliyo. Inta badan gobolkeenna waxaa lagu xantaa inaanu isdhiirigelin oo aanu haldoorka uu ku fahmin. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay sanadkii saddexaad abaal marinayaan dadka bulshada ka muuqda.
Ismalihii waxba ma gaadhi kartid ama meel ma gaadhi kartid. Waxaan aaminsanahay qofka bini aadamkii nuucu doonaba ha ahaadee, hadduu fikirka iska saaro waxa ma qabsan karta ama meelba ma gaadhi kartid, inuu halka uu qayrkii gaadhay baa uu gaadhi karo, waxa uu qayrkii qabsadayna uu qabsani karo.
Runtii waa dhallinyaro aada isku xilqaantay, dadnimo, dulqaad intuba ay ku dheehan tahay. Dartood waxaan u soo galnay safar inaan uga soo baxno magaalada Hargeysa tu ilaa iyo halkan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyahooga iyo dhammaan madaxda ururka.
Waxaan filayaa gruubka Somyo hawshan ay bilaabeen ee dhiirigelintii waa hawshii dadka loogu talagalay wax uun qabanaya in las yidhaahdo sii socda. Saalaashligeed waxay hayaan kaalin aan hore loo buuxin.
Cidda la doonaya inay beddesho qoladii hore ee idinka ayaana beddelaya. Waxaanan doonaynaa waxqabad heer sare ah oo la muuqda inaad qabataan. Runtii waa dadaalaysaan, hambalya ayaan leeyahay.
Maanta waxbaan islahaaba iyagaaba wax la guddoonsiinayaa, laakiin waxaaba sharafaba iyagoo bilaash iyo ku shaqeeya inay volunteer yihiin, haddana inay iyagu ummaddii wax guddoonsiiyaan.
Qofka bini'aadamkiina ama isagaasa sheega ama ummadda ayaa sheegta. Haddii ayna sheegeen, waxaan gudannay waa waajibaadkii naloo doortay ahayd, waanan gudan doonnaa, waana waajibna saaran, waana laa shukra cala alwaajib.
Waxay ka dhigan tahay in nala sharfay, laakiin runtii annagu sharaftaa ma lihin ee dhallinyarta garatay ayaa sharaftaa leh inayna maamuusaan.
Run ahaantii, aniga oo soo koobaya hadalkayga, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dhallinyarta iskood isku xil saartay ee danaysay ama raadisay researchka ku samaysay in ay qof walba mahadcelinta ay u celinayaan ay bartan ku muujiyaan.
In qof kasta oo kartidiisa iyo waxqabadkiisa muujiya, bulshadana sida shamaca uga dhex iftiima la dhiirigeliyo, hambalya la yidhaahdo, dad kale oo iyaga laftooda ka sii wanaagsan oo iyaguna hibadooda iyo waxqabadkooga la fadhiyey ayay dhiirigelinaysaa iyaguna inay dibadda u soo saaraan.
Hooye, maskaxda ha ka dhimanina, maskaxda ha ka dhimanina. Waddankeennana xadaarad buu lahaa, xirfad buu lahaa, aqoon buu lahaa, fargadabuursi buu lahaa. Intii inaad soo noolaysaan baan rabaa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.